Kulan ciyaareed ay wada yeesheen warbaahinta gobolka Togdheer iyo warbaahinta gobolka Saaxil ayaa ka dhacay garoonka Kharash Stadium ee magaalada Berbera. Ka hor intaanu bilaabmin kulanka ayaa waxaa hadal mahadnaqa soo jeediyey warbaahinta gobolka Saaxil.
Habeenkan caawa ah waxaan ku sugannahay garoonka Kharash Stadium ee magaalada Berbera. Waxaana wada ciyaari doonaa labada kooxood ee saxaafadda gobolka Togdheer iyo Saaxil. Ugu horreyn waanu soo dhaweynaa saxaafadda gobolka nooga timi gobolka Togdheer, waanu ku soo dhaweynaa magaalada Berbera. Waana sharaf in mar walba dhalinyaradu kubadda ciyaari karaysa isdhex gasho oo kor loo soo qaado ciyaarihii. Mar walba saxaafaddu kama daasho ciyaaraha kubadda cagta iyo baasketka iyo ciyaaraha kala duwana kale. Caawa halkan Berbera waxaa ku sugan ciyaartooydii ciyaari jiray kubadda cagta oo qaarkood ay dee odayaal cuslaaday yihiin, oo aniga lafteedu aan ka mid ahay. Maxamedna kolley lodkiigii horreeyey uu yahay oo dhinac taagan yahay. Waxaan u mahadnaqaynaa oonu halkan aad ugu mahadnaqaynaa hoteelada Mansoor Sea Tourism oo anugu caawa magacooda aanu ku ciyaari doono, oo ah hotel mar walba dhalinyarada dhinac taagan, sidoo kalena adeegyo badan oo dhinaca badda iyo dalxiisyada fuliya. Waan u mahadnaqaynaa maamulahooda, weliba Cabdirasaaq si gaaraan ugu mahadnaqaynaa. Wuxuu mar walba uu diyaar u yahay inuu dhiirigeliyo dhalinyarada kala duwan oo saxaafadda caawa ciyaarta laftigeedu ay ku jirto.
Ee gobolka Togdheer oo halkan ciyaar saaxiibtinimo ay nagu dhex mari doonto. Ciyaaruhu waxay ka mid yihiin isdhexgalka, warbaahintuna meel kastoo ay joogto waa walaalo, dadka kalena way isaga dhowdahay. Waa booqasho walaalnimo iyo saaxiibtinimo. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa anu halkan ku ciyaarno ciyaar qurux badan. Ciyaaruhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha isdhexgalka keena, caafimaadkana wanaagsan. Waa tii hore loo yidhi, maskax caafimaad qabtaa jidh caafimaad qaba ayay ku jirtaa. Marka waxaan leeyahay ciyaarahana waa dhiiri gelinaynaa. Gobollada oo dhanna waxaanu leenahay bahda saxaafadda ee ku kala dhaqan inay ciyaaraha dhiiri geliyaan, inay isbooqdaan, inay isu soo gobol iyo gobol isu booqdaan. Aad iyo aadna.
Geesta kalena iyaguna waxaa bartaasi ka hadlay warbaahinta gobolka Togdheer.
Sida sharafta iyo wanaagga leh ay noo soo dhoweeyeen, noogu maamuuseen inaanu nimaadno oo dhiiri gelinno kubadda cagta. Raggani waa ciyaartooydii hore ee cuslaaday. Waxay ku tusaysaa taasi inaanay weli ka caajisin oo shaqooyinka muhiimka ah ee ay dalka iyo dadkaba u hayaan ay ku darayaan dhiirigelinta warbaahintuna ciyaaraha kala gedisan ee Somaliland. Waxaan u mahadnaqaynaa oo kale Mansoor Tourism Sea Hotels oo ay magaalada Burco oo aanu iyaguna magacooda ku ciyaarayno, Mustafe oo ah nin dhalinyaro ah, dhiirigeliya dhalinyarada, runtii si weynna uga qayb qaata barnaamijyada horumarineed ee ka socda gobolka Togdheer. Waxaanu sidoo kale u mahad celinaynaa maamulka iyo ka degmada gobolka Saaxil oo si weyn iyaguna noo soo dhoweeyey.
Ayaa caawa garoonkan qiimaha badan ay ciyaar ku dhex mari doontaa, insha Allah. Anagu waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa marka koowaad Ila subxaanahu watacaala, marka labaad waxaan u mahad celinaynaa warbaahinta gobolka Saaxil oo dhammaantood aan noo kala hadhin soo dhoweynteeda iyo waxa weeyaan bartiqaadkayga. Marka saddexaad waxaan u mahad celinaynaa Mansoor Sea Tourism oo iyadu laftarkeedu qayb lixaadle ka qaadatay kulankaygana soo imaanshiyahayaga ee magaalada Berbera.
Gabagabadii kulanka ayaa waxay guusha raacday warbaahinta gobolka Saaxil iyagoo ku badiyey saddex gool. Kadib kulan ciyaareedka ayaa waxaa warbaahinta gobolka Saaxil iyo warbaahinta gobolka Togdheerba loo sameeyey casho sharaf uu sameeyey hotelka Mansoor oo ay ku cayaarayeen magaciisa warbaahinta gobolka Saaxil, halka ay warbaahinta gobolka Togdheerna ay ku cayaarayeen magaca Hotel Mansoor ee gobolka Togdheer. Ugu horeyn ayaa halkaasi waxaa ka hadlay mas'uuliyiinta Hotel Mansoor.
Horta aad baan u salaamayaa dhammaan wariyaasha bahda warbaahinta Saaxil iyo Togdheer labada qayboodba. Waan idinka mahad celinaynaa sidaad noo soo ajiteen ama aad uga soo qayb gasheen kulan ciyaareedkan isdhexgalka ah. Mansoor Team always waxay u taagan tahay inay maaragtay ay dadku isdhexgalaan. Sidan oo kale maaha markii horreysay aanu koox ciyaareed u qabanno xafladtan oo kale ah. Waxaa dhacday kooxihii gobollada saddexdii tiimee badiyeyba waxaan u ballan qaadnay inaan u qabanno sidan oo kale.
Isxambaarsana saxaafaddii, sportskii, maxaan ku idhahaa, team Mansoor team, intaasoo dhan sharafay noo tahay inaynu cashada isugu nimaadno. Runtii baana farxad weeyi in, maxaan ku idhahdaa, isdhexgalka gobollada ay sidan oo kale ay u qabsoomaan. Runtii waa waxyaabaha Mansoor teamna ay dhiirigelinayso. Qayb bay nagu jirtay dalxiisa oo nagu talagalay markii doonta inaan raacno subaxnimadii, laakiin may suuro gelin oo waa kule dee socodkaa iska qorshaysnaa ama markaa aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Ciise Ibraahim Guuleed, Ciise Tony, telefishinka caalamiga Horn Cable.